Waar heshiiskaa annagiyo Ciise annagaa dan u heshiinayne. Cabdalla Sandheero, waxaan erge kaaga nahay inaad naga dhex baxdo. Waxaan ku leeyahay, wasaarad arrimo gudo ood ka shaqaynaysaa iyo nabadgelyo dalkii laguu igmaday ood ka shaqaynaysaan, adig iyo madaxweynaha kuu igmadayba, ilmaadeerayaal ma jirte e laba uun mid soo gal: inaad naga dhex baxdaan oon aniga Ciise heshiino, oo dawladay naga soo dhex baxdaan. Innigaabana isu kaaya diraye. Annaga iyo Ciise waan isnaqaanaa, sida loo heshiiyana waan naqaanaa, sida colaad loo abuurana waanu naqaanaa. Laba la iskaga warramo oo la iskaga dabqaadi karana ma nihin, dadkii runta u kala sheegayeyna ma tihin. Maan moodayn inaad cuqdad noogu hayso laba arrimood. Wasiir tiknolojiyadeed, marka hore anigu wasiirka maaliyadda inuuna siiyaabaan moodayay. Wasiir wasaaraddii shaxda lagu ciyaaraya gegada xoolaha ee Boorama lamid ahayd, markay caajisaan dilaaliintu ama dilaalka loo keeni waayo neefafka, shaxday ku ciyaaraan gegada. Markaa wasaaraddaasaad noo magacowdae, madaxweyne, waanu ogaanay halkaad naga taagan tahay. Wasiir, adi mid waxaan ku leeyahay, haddaad xilkaa qaadatood adigu ku qanacday makaahi lahaan, madax waxaan ku leeyahay, madax geel nin qaadaayba waa dhigaa, intaa ku dhaafin maayo. Sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Waxaan ka hadlayaa laba arrimood. Labada arrimood midi waa arrimaha xaaladda ka taagan gobollada galbeedka. Awsaaka Cabdalla Sandheere ugu baxay wafdiga. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, Cabdalla Sandheerow, wasiir, laguma mahadin, laguma mahadin inaad heshiis ka keento gobollada galbeedka, sababtoo ah wax inay xukuumaddu ay is-indhatirayso oo wasiirka arrimaha guduhu is-indhatirayo. Wasiir ku-xigeenka dastuurka, ninka la yidhaaho Bucul Buuni, ee wasiir ku-xigeenka beelaha Ciise ah, wuxuu xalay sheegay in ay jabhado soo galaan Ciisihii, xaqiiqduuna ka sheegay. Ninkaasi waa ragga abtiyaaladaya ee arrinkaa xaqiiqda ka sheegay een isgarab taagin weeyi. Ma waxa uu markaa wasiir ku-xigeenkaa Ciise sheegayo ayaad, Cabdalla Sandheerow, adigoo wasiirkii arrimaha gudaha oo beeshii dhexdhexaadka noo ahaan lahayd, beelaha Isaaq ee runta noo kala sheegi lahayda, ayaa mar walba inaad wax walba iska indhatirta doonayo? Jabha xuduuduhu way xidhan yihiinoo ma soo tallaabaane, waa intii gudaha ayaad mar walba ku qowlaysay. Wasiir ku-xigeenkaasina hadalkiisa meesha uu yahuu taabtay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, wasiir, way dhammaatay xilligaad ama Ciise beenu sheegi lahayd ama beelaha Gadabuursi aad beenu sheegi lahayd. Amnigii laguu xil saaray ay xukuumadda kuu xil saartay, adiyo Ciraba waad ku fashilanteen, waayo waa talada Cabdiraxmaan Ciro un waxaad fulinaysahay. Waxaan annaga xaqiiqi isla taabannay wakaa wasiir ku-xigeenka Bucul Buunina sheegay xalay, xaqiiqda sheegay inay jabhado soo galaan oo Ciisii ay jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, waar heshiiskaa annagiyo Ciise annagaa dan u heshiinayne. Cabdalla Sandheero, waxaan erge kaaga nahay inaad naga dhex baxdo. Annagu xaqiiqdaannu isku sheegaynaa, kuwii soo galayna Buuni baan celi odhani, kuwa xagga yagana anigaa taladooda qaadiye. Cabdalla Sandheerow, inaadeer, waxaan ku leeyahay, wasaarad arrimo gudo ood ka shaqaynaysaa iyo nabadgelyo dalkii laguu igmaday ood ka shaqaynaysaan, adig iyo madaxweynaha kuu igmadayba, ilmaadeerayaal ma jirte e laba uun mid soo gal: inaad naga dhex baxdaan oon aniga Ciise heshiino, oo dawladay naga soo dhex baxdaan. Innigaabana isu kaaya diraye. Annaga iyo Ciise waan isnaqaanaa, sida loo heshiiyana waan naqaanaa, sida colaad loo abuurana waanu naqaanaa. Laba la iskaga warramo oo la iskaga dabqaadi karana ma nihin, dadkii runta u kala sheegayeyna ma tihiin. Waar ama midkaya unbaad odhan lahayd, ama annaga unbaa gar qaadan lahayn, ama iyaga unbaa gardarrada qaadan lahaa oo annagaanu wada hadli lahayni. Wasiir, dhibaatada ugu weyniba adiga weeyi. Ta kale waxaan leeyahay, qodobka labaad waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan si toosa ula hadlayaa. Madaxweyne, maan moodayn inaad cuqdad noogu hayso laba arrimood.
Inaad laba arrimood cuqdad noogu hayso haddaan beelaha Makaahilnahay kaama filay. Midi waa macaaradadaad kula kacday Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wakhtigii ugu dambeeyey, macaaradadii inaad impeachment ka keento aad wadday ee baarlamanka ciidanka booliska ay kaa soo qufuli jireen, eed impeachment maan madaxweynaha u keenaya aad lahayd. Inaad tii noo hayso ayaa maanta horta ii caddaatay. Waxay noogu caddaatay maanta noomaad quudheen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaradda aad beelweynta Makaahil waa beesha ugu ballaadhan gobolka Awdal oo aan wax indhaha laga qarsan kara ahayn. Wasaaradda aad geysay waa wasaarad afar waashmaan ay ilaaliyaan oo ay shaxda ku ciyaaraan. Wasiirka la geeyaana iminka de intii kuwii horeed magacowday wasaaraddaasi kuma jirin. Muuse Biixise markuu joogayay wasaarad shaxda lagu ciyaaro wasiirka loo soo magacaabayna aw Ludo Star wax la yidhaahdo oo gamekan lagu ciyaaro moobeelada Ludo Star la yidhahdo aw ku ciyaaray ahaan jirtay. Madaxweyne, waxaan kuu arkay inaan halka aad naga taagan tahay iyo cuqdadda aad noo hayso maanta aad bay noogu muuqata haddaan beelaha Makaahilnahay. Laakiin beelaha Makaahili weyne waxaan leehay, wasiirkana waxaan leehay, wasiir, adi mid waxaan ku leeyahay, haddaad xilkaa qaadatood adigu ku qanacday Makaahil ahaan, madax waxaan ku leeyahay madax geel nin qaadaayba waa dhigaa, intaa ku dhaafin maayo. Waxaan arkayey inay dad badan oo beeshayda ah oy degmadii roogga cas loo dhigay, degmada Quljeed ay ka mid tahay, oon ahayn beeshii roogga cas ee madaxweynaha salaan sharaf la siiyey aw madaxweynaheennii qaranku ee Daahir Rayaale ee 10-ka sano soo hogaaminayay dalku, maanta inaan uga dabaaldegno raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wasiir tiknolojiyadeed, marka hore anigu wasiirka maaliyadda inuuna siiyaabaan moodayay. Wasiir wasaaraddii shaxda lagu ciyaaraya gegada xoolaha ee Boorama lamid ahayd, markay caajisaan dilaaliintu ama dilaalka loo keeni waayo neefafka, shaxday ku ciyaaraan gegada. Markaa wasaaraddaasaad noo magacowdae, madaxweyne, waanu ogaanay halkaad naga taagan tahay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, sidaan kuugu lisnay noogumaad hambay. Habar Yoonisna waxaan leeyahay, waar 10-kii saneen dalka ka soo talinaynay waxaan iiga eexanay beelaha Habar Awal, beelaha Habar Yooni, beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo. Sidaa daraaddeed beeshani waa beeshii la mid ahayd beesha Habar Jeclo. Beeshaan ku afkeeda ku hadlayaay waa beeshii la mid ahayd Habar Jeclo ama Habar Awal ama Habar ama Garxajis. Sidaa daraaddeed Garxajisow, idinkuna halkaa Cira awna dhigay beeshii Makaahil weyne inii dhigmaysay. Garxajisow, waxaan ilaahay beeshii Makaahil weyne inii dhigmaysay madaxweyne Cira halkuu dhigay iyo halkaanu ini dhignay waad ogtihiin. Waxaan xaq u leenahay shantahay Habar Awal heshay, waxaanu xaq u leenahay shanta Garxajis helay, waxaanu xaq u leenahay afarta Habar Jeclo heshay. Laakiin Ciroy, maanta waxaa inoo bilaabantay macaaradad baa inoo kow ah, macaaradad waa inoo kow. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.